Ka dhowaada qaybti koowaad ee sheekada raadiyaha ee Qiraal oo usaqori waan hajeediyowa Doctor Ali Maxamed Kuusow Ali Atoore. Dhugunsasho fayla.
Abbaara 3:15 duhurnimo, xilli ay ardaydu ka soo laabanayeen iskuulka, ayaa waxaa koox arday ahy ku xoonsanaayeen afaafka hore ee dugsiga sare ee Cismaan Geedi Raage. Laba arday oo isyar afdhaafay daraaddeed, qaar kala dhicintooda ayay ku mashquulsanaayeen, qaarna ay iskuba soofaynayaan. Kala reebto isu geeya baa dhowr goor yeertay. Hal mar ayaa si lama filaan ah xiinka iyo sawaxanka gaariga gargaarka degdega ku soo agmaray ardaydii oo argagax iyo yaab ku wada reebay. Kuwii dagaalsanaabaa xitaa su'aalo isugu dhaqaaqay, xaggee wax ka dhaceen iyo waa gurigee baa la isla dhex maray. Labadii arday ee dagaalsanaa baa dhexdhexaadintoodii aada u sahlanaatay oo intay israaceen xaafadda wada aaday, ilaan awalba daris bay ahaayeen. Waa Liibaan Iidow oo ah Idil walaalkeed iyo Cabdiweli Aw Xasan oo ah Xuseen Balaag walaalkiis, waana deris aad isugu dhow oo weliba deerwadaag ah. Xawligii ambalaastay sawaxankii dadka ka wada argagixiyey wuxuu mar keliya ku go'ay albaabka reer Xaaji Iidow Dheere. Waxaa markiiba la soo saaray Idil Iidow oo lagu jiidayo sariirta bukaanka. Sanka iyo afka waxaa uga daboolnaa kolay neefta loogu talagalay. Albaabka guriga laga galo waxaa ku soo xoomay dadkii xaafadda la deganaa oo su'aalo isla dhex maraayay, su'aalahaasoo ay kaga sheekaysanayeen sida ay la tahay waxa Idil haya. Qaarba sibay u sharxayeen dhacdadan ka cajabisay iyo gabadhan ay bedqabka ku ogaayeen. Waxaa dadkii ka mid ahaa meesha ku soo xoomay Xuseen Balaag oo ay deris ahaayeen ilaa yaraantoodii, dadkana isaga socnaayeen. Markiiba Xuseen waxaa loo oggolaaday inuu Idilla fuulo gaariga gargaarka degdeg ah, ambulance. Idil habaryarteed Asli oo markaa ka soo laabatay Sacuudiga baa sii saarnayd gaariga gargaarka degdeg ah. Intii loo sii socday isbitaalka oo ay kalkaaliyayaashii gargaarka degdegu ku howlanaayeen cabirka dhiiggeeda baa Idil gacan haadin ugu yeertay Xuseen Balaag. Kolaygii neefta intay dhinac isaga leexisay dhegta u saartay hadal aad uga fajiciyey. Ma dhici karto, maya, sidee iyo ma ahaan karayso, buu Xuseen ku calaacalay. Intaan laba gaarin weydiin Xuseen la weydiiyo waxaa Idil dhegta ugu sheegtay ee sidaa uga fajiciyey, waxaa la soo gaaray isbitaalkii oo aan sidaa uga durugsanayn xaafaddii ay degganaayeen. Degdeg ayaa Idil lagula cararay qolkii qalliinka degdega, kaasoo loo sii diyaariyey inta aan la keenin xaaladeeda caafimaad awgeed. Waxaa markiiba la cararay dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sugaayey. Dadkii la socday oy ugu muuqmuuqdeen Asli iyo Xuseen Balaag ayaa damcay inay la galaan qolkii qalliinka, laakiinse waxaa loo sheegay inay taasi suuragal ahayn, sidaa awgeedna ay ku sugaan qolka gaarka ah ee loogu talagalay ehelada. Xuseen Balaag inta dadku su'aalo iskula wareegayeen, isagu madaxa ayuu gacmaha ku hayay, marna dhafoorka. Hadalkiibaa uu ahaan waayey, aad buu isula hadlayay. Mararka qaarkood ereyada ka soo baxaya dadka qaar baa maqlaayay oo islahaa, tolow Xuseen ma lagu soo socdaa mise? Dadka qaarna dambe kama geline, waxaa murugo ugu filnaa kan Idil oo ay allabari ku mashquuleen. Xuseen kolba dacal fariisi buu wakhtiga intiisii badneed ku idleeyey, marmar uu isku dayo inuu Asli dejiyo oo arrinka u sahlo, xaaladana caadi u tuso mooyaane. Asli baa damacday inay weydiiso waxa ay Idil u sheegtay, laakiinse markii uu u holladay inuu jawaab ka bixiyo baa hooye Aasiya oo ka timid xaafadda Asli dhinac ula leexatay si ay xogta uga ogaato ku aadan xaaladda ay Idil ku sugan tahay.
Markiiba Xuseen intuu geestii iska fadhiistay, fakarkiisa dib ugu laabtay, aamusna iska galay. Xuseen waxaa maskaxdiisa soo gashay su'aalo uu jawaab u waayey. Markaas ayuu heestan curiyey oo isku weydiinayay su'aalo uu jawaabtoodii bixin waayey, wuxuuna ku bilaabay: Sababaa isdaba yaal, suumaalka hadallada, sirwareerka waayaha, samalaha hadoodilan, surin iyo itaal siran, masaxbaa masibir godan, samatalis la seetee, khalad baa sixii tiray, sirtucaad ma saamayn, waa sabaansab xaajadu, sugashadu xisaab ma leh, socoshana warkeedda, sarmaweyda roobaad, saxansaxo udgoon badan, soortanan sadkaba noqon, socod mayee fadhiga sugo, dareenli'ida seetiyo sogordahan garasho seben, samartalis la seetee, khalad baa sixii tiray, sirtucaad ma saamayn, waa sabaansab xaajadu, sugashadu xisaab ma leh, socoshana warkeedda. Xuseen wuxuu ku soo baraarugay codbaahiyaha isbitaalka oo ay ka yeertay code blue, oo lagu wargeliyo dhakhaatiirta markaas howsha wada inay jirto xaalad khatar ah oo la soo daristay bukaanka. Dhakhaatiirta kalena lagu wargelinayo inay caawimaad siiyaan dhakhtarka ku howlan xaaladaas iyada. Waxaa hal mar soo baxay dhowr dhakhtar oo labisyo kala duwan gashan oo mar keliya ku orday qolkii Idil la geeyey. Waxyar kadib waxaa soo baxay Doctor Maye oo qalliinka ka madax ahaa, si gaar ahna xaaladda Idil ula socday. Intuu gacanta garabka ka saaray Asli oo ahayd Idil habaryarteed ku yidhi: "Waan ka xumahay, waan badbaadin weynay Idil." Halkiiba oohin iyo sawaxan badan dadkii yimid isbitaalkaas la dhex mareen. Waxaa dadka badankii odhanayeen: "Asliyay, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo geeridan laba aflaha ah," iyo "Aamiin yaa rab" baa la ysdhaafsaday. Dadka qaar baa hadalkiiba kari waayey oo ku soo gabagabeeyey: "Qof fiican bay ahaydee, Rabbiyow naxariistaada ka waraabi." Odayaashii reerkuna waxay ku arrimiyeen in aroorta oo ah maalin Jimco ah salaada kadib Idil la soo aaso. Sidaasaa la yeelay. Loo alla bari, samir iyo iimaan buu xaal ku idlaaday. Ree Aw Xasan iyo ree Xaaji Iidow Dheere waxay diris ahaayeen muddo dheer. Waa dad aad isu dhex galay, si fiican isu fahmay, iskana warhaya hadiyo jeeraale. Hooyooyinka labada qoys oo kale ah Xaaji Aasiya oo ahayd hooyada reer Aw Xasan iyo Xaajiya Uunsan oo ahayd hooyada reer Xaaji Iidow Dheere ayaa aad ugu dadaalay inay isku soo dhowaadaan labadan reer. Inkastoo markii laysa soo garab degay sannado badan ka hor laysku yaramaan dhaafay isqabqabsi carruurta dhexdooda ka dhashay, markii dambese labadii reer ayaa waqaaloobay. Xaaji Iidow Dheere iyo Xaaji Uunsan waxay dhaleen Idil Xaaji Iidow keligeed. Idil Xaaji Iidow waxay la soo kortay habaryarteed Asli oo ay isku da' yihiin, oo ay Idil aabbaheed iyo hooyadeed soo korsadeen, iyadoo yarna ka keensadeen baadiyaha si ay waxbarasho iyo daryeel caafimaad uga hesho magaalada. Asli iyo Idil waxay u sheekaystaan sidii laba gabdhoodoo saaxiib ah, aadna isu jecel. Habeen walba Xaaji Aasiya, Xaaji Uunsan waxay ku fiidsadaan ardaaga marba guri ilaa la gaaro wakhtiga jiifka. Labadii reer baa aad isu dhex galay, isuguna soo dhowaaday. Xuseen Balaag wuxuu aad uga helaa sheekada iyo la joogga Idil Xaaji. Idilse maadaama ay reer dhan gabar u ahayd, aalaaba ma haleesho wakhti aad u badan oo ay ku sheekaysato, siiba maalinta ay kalka u leedahay hawsha guriga. Waxaa Idil hawsha guriga la wadaagta habaryarteed Asli oo ay isla soo koreen. Asli iyadoo yarbaa waxaa soo kaxaystay Xaaji Uunsan oo ay walaalo ahaayeen iyo saygeeda Xaaji Iidow Dheere, reerka Asli ka dhalatay oo daynar ahaa awgeed, iyo si ay waxbarasho iyo daryeel caafimaad u hesho. Idil iyo Xuseen Balaag kaabadda bannaanka ayay ku wada sheekaystaan maalin walba fiidkii ilaa la gaaro wakhtiga jiifka.
Abbaara 7:30 fiidnimo ayaa Xuseen Balaag soo fadhiistay kaabadii caadiga u ahayd inay isagay Idil ku wada fiidsanaan. Xagga eeg, xagga eeg, waxba ma leh. Xuseen wuu yaabay oo is yidhi, maxaa ku dhacay caawa? In yar kadib ayaa waxaa soo baxday Idil oo uu daal ka muuqday, laakiinse rabta inay wax yar iska layrsato. Caawa maad soo bixinaysaa camal, buu Xuseen weydiiyey. Wax kale ma ahee, caawa ayay ahayd kalkaygii howsha guriga, marka waaban daalay, waxaan islahaa dhaqso iska seexo, ilaan aroortan iskuulkiibaa naga dambeeyay iyo kalahaadiisii, ayay Idil si deggan ugu jawaabtay Xuseen. Xuseen baa gacanta garabka ka saaray Idil, isagoo rabay inuu hadal u dhiibo, laakiinse waxaa soo baxday Asli oo leh, Xuseen, waa lagu salaamay. Naa soo bax, caawoo dhan aabba kuu yeeraye, maxaad u dhegaysanaysaa, ayay Asli si kulul u tidhi. Asliye, maan maqlaynine, adba waad ogsoon tahay aabbe oo ii yeeraya inaanan dhagaysanine, weligayna dhagaysanin, ayay Idil ku jawaabtay iyadoo dhoolla caddaynaysa. Xuseen baryasamo waa inoo berri, ayay Idil raacisay iyadoo albaabka guriga iska sii qabanaysay, daba socotayna Asli oo horteed gashay gurigii. Xuseen baa bariidadii ka qaaday Idil mar dambe oo aanay maqlin. Tolow may soo yara daahdo Asli, aan ka gaarsiiyo wax aan rabo in aan u sheege, ayuu Xuseen isku ciilkaambiyey. Xuseen baa xaafadii sii aaday isagoo weli ka sii fikiraayey waxa uu rabay inuu Idil u sheego iyo sida ay ugu jawaabtay iyo sida ay uga jajabtay. Waryaa Balaag baa yeertay, mise waa saaxiibkiisoo aysan muddo isharag. War Indhu, xaggee ka dhacday, buu Xuseen weydiiyey. Saaxiibow, beertii odagaan ku maqnaa baryahan, buu Cali Indhabuur ku jawaabay. Cali Indhabuur 2 gu ku dhowaad buu ka weyn yahay Xuseen Balaag, waana dariska oo aan aad uga durugsanayn guriga reer Aw Xasan. Cali wuxuu ka dhashay reer lacag leh, marka wuxuu degan yahay guri uu kelidii ku yahay oo in yar ka durugsanaa guriga reerkooda. Sababtuna waa xoolihii aabbihii ka dhintay oo isaga lagu wareejiyey, maadaama isaga uun la dhalay oo aanay carruur kale lahayn aabbihii iyo hooyadii. Haye, caawa maxaad haysaa, buu Indho weydiiyey. Maxaan hayn lahaa, iskuul baan u kalahayaa aroortii oo ma haleelo xitaa sheekada Jimcaha mooyaane, buu Xuseen ku jawaabay. Okay, hadday sidaas tahay Jimcaha aan isu imaanno, balse aan u kala boganno, ilaan waa annagay cabbaar kala maqnayne, ayuu Indho ku soo gabagabeeyey hadalkii. Waa inoo sidaas saaxib, iyo Jimcaha insha Allah, ayuu Xuseen sheekadii ku soo afmeeray. Nabadgelyo iyo nabaadiino baa lagu kala tegey. Xuseen magacyo badan ayuu Idil ula baxay, sida Hinda, Bilan, Deeqa, Ladan iyo qaar kale oo badan oo uusan mararka qaarkood xitaa xasuusan karaynin. Inta laga gaaro maqribka ayaa aad ula dheereed Xuseen Balaag oo uu arkayay Idil. Goor horeyba soo fadhiistay kaabadii reer Xaaji Iidow Dheere. In cabbaara kolkuu fadhiyey ayuu Xuseen Balaag riyo maalmeed iska galay. Intuu cabbaar isku maqnaabuu wuxuu ku soo baraarugay magaciisa. Xuseen, caawa sidee wax kaa yihiin? Cabbaar baan kuu yeerayay, ayay Idil oo yaaban weydiisay. Sorry abaayo, kumaan maqlaynine, ayuu Xuseen ku marmarsiinyooday. Maye, waxaan isiri maxaa Xuseen ku dhacay, ayay Idil ku kaftantay. Xuseen oo isna marmarsiinyadoon ahaa baa meeshii hadalkii ka bilaabay. Waaba ii farxad adduunka haddii sidaas la iiga naxaayee, ayuu si qosol ku jiro ahna kaftan reer magaal u yidhi. Oo maxaan kaaga nixi waayey, soo walaalkay ma ahid, ayay Idilna ku su'aal celisay Xuseen. Idiley, walaalkaa waa nahaye, laakiin ma og tahay in aad dadka iiga soocan tahay oon ma ogi sababtee haddii aanan ku arkin hal beri habeenkaa hurdo ii jirin, ayuu Xuseen caddaystay. Walaalow, micnaha maan garanine, bal ii jilci arrinka, ayay Idil si xishood gabarnimo ku jirto u weydiisay. Xuseen wuxuu Idil ula baxay magacyo badan sida Ladan, Hinda, Bilan, Deeqa iyo magacyo kale oo fara badan oo uu qaarkood soo xasuusan waayey.
Waayahay Idiley, aan kuu caddeeye, bal dhegayso in yar, ayuu Xuseen isagoo hees uu u sameeyey miraheeda u tiriyey, wuxuuna ku bilaabay: Hindii ay ammaan badan, hogol iyo cirda ay dhalad, hamigana wanaag jecel, hootiya dhibka nacab, asal raac hablaha jira, haybadoodii baa tahay. Hamuuntaydu waa adi, kugu himoodee aashay, waan ku haybiyaa abid, ku hooda sheegta, hindisahaygu waa guur horaarsan maadi dhihi. Hibashaday xisaab ma leh, hal abuurka maansada, hilimada tilmaameed, howlgalkooda saxashada, hoga sugista ballamaha, haybadoodii baa tahay. Hamuuntaydu waa adi, kugu himoodee aashay, waan ku haybiyaa abid, ku hooda sheegta, hindisahaygu waa guur.
Meelasaytinin rogtay qaybtii koowaad ee sheekada raadiyaha ee Qiraal oo soqori waan hajeediyaya Doctor Cali Maxamed Kuusow Ali Atoore. Intii uuna ku kulamo doono qaybta higta ee sheekadu, way basiin ku tabaana sidaasiyo nabadgelyo.